صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo gartay maanta innaga iyo isimadii SSC iyo labeentii gobolka Mudug howlkaan inagoo ku marxabaynaynaa ehelkeenna, isimadeenna Khaatumo SSC. Ilaaha isugu keenkeenay ayaa mahad iskale. Waxaan mahadda labaad u celinayaa dadweynaha reer Mudug oo inay isimada Khaatumo oo aynu soo dhoweynayno, garaadku madaxda u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, labeentii bannaanka u soo saaray inay marxabeeyaan oo quweeyaan dadweynahana waa u mahadnaqaya. Waxaan u sheegayaa isimada Khaatumo waa ehelkiinnii, waa gobolkiinnii, waa sokeeyihiinnii. Waxa weeye haddii hadda ay noqon lahayd maanta keliya idinku ka hadlaysaa Gaalkacyo, haddii la yidhaahdo bilaha ka haray sanadka maalin walba xurmo ahaan ku soo dhoweeya ama bannaanka u soo baxa ama hoolka imaado, way awoodaan reer Mudug. Waxayna hayaan qalbigii iyo jacaylkii iyo marxabadii reer SSC ay u hayeen. Sida hadda gudoomiyihii gobolku ka hadlay, iyadoon Khaatumo weli qabsan Laascaanood dagaalkii Karshaale ugu horreeyey oo ay ka bilowday waagii hore ilaa maalintii la qabtay gobolka Mudug wuxuu ku suntanaa hiilka walaalaheed buu ku suntanaa. Manay ahayn wax iska yeelyeeleh. Reer Mudug wax lagu yaqaan oo ay u dhasheen oo dabeecad iyo dhaqan u ah hiilka sokeeyaha weeye. Waxaan idin leeyahay anoo ku hadlaya dhaqanka, maamulka, waxgaradka iyo odayaasha iyo gabdhaha, isimow, waxaad naga guddoontaan soo dhoweyn tii ugu sarraysay oo jacaylkeeda iyo rabitaankeeda wadata. Ku soo dhowaada. Waxaan ahay anugu furitaan weeye shirku. Hadalka dadku cidda ay ka sugayaan waa isimada reer SSC bay hadalka ka sugayaan iyo mahadnaqii iyo wixii ay la socdeen. Waxaan keliyoo leeyahay isimada SSC kula dardaarmayaa oo dadka u mahadcelin doona. Laba jeer baa haddeer roob xigmadaysan loo daa. Maalintii shareecada Islaamka aanu magaaladan dadka dhimashada la dilo oo dhimashada iyo dhaawaca aan ku saleynay shareecada Islaamka, xeerkiina aan ka tagnay, habeenkaas roobka Ilaahayna siiyey maasheeyey carrada. Habeen hore oo aad ogeydeen maalinkii Jamcaha sidii loo kulmay aad ogeydeenna, Suldaan Siciid Cismaan iyo Garaad Cabdisalaam baa ka duceeyey masaajidka Ramadaan. Ilaahay ducadoodaas waa nagaga farxiyey, Ilaahayna waana siiyey roobkii. Waxaan idiin dardaarmayaa afar isin baad kolley ku joogtaa, waanad hadli doontaane. Kow horta roobkii inuu Ilaahay noo badiyo oo idinka iyo annaga iyo Islaamka o dhanba roob siiyo, ducada horta loogu dara. Waxaa la reeyaa gobolka Mudug waxaa ka jira colaado geesihiisa. Inaad waxaan rabnaa dadka kelimadda ku aadan ka tirahdaan, Ilaah aad nooga baridaan Ilaahay inuu naga qabuujiyo colaadaha dhinacyada nagaga furan. Waa soo dhoweyn aniga hadalkaygu iyo furitaan baa kelmadda la ii siiyey. Intaasaan dhahayaa. Waxaan ku wareejinayaa xiriiriyaha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, imaamku aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Xafladiina si rasmi ah.